إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، أيها المسلمون، ويا أيها المظلومون، اعلموا انتقام الله تبارك وتعالى من الظالمين على مر العصور. أثبته القرآن الكريم وأثبتته السنة النبوية المطهرة. فكم أهلك من نماريد وفراعين وهامانات وقوارين ودجالين ودقات وجبابرة وظالمين ليكونوا عبرة لكل معتبر وصلوى لكل مظلوم. الله جل وجل، الله جل جلاله ينتقم من المجرمين بعقاب عاجل في الدنيا، ويعذب الجبابرة ويحرقهم بالنار في الآخرة وينتقم منهم بها. عباد الله، maanta waxa aan aada idinku farxad gelinaya, idinku xiise gelinaya, oo aan rabaa inay ogaadaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa la dhibay ee la dulmiyey, daalim kastoo adduunyada jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka intiqaamayaa, wuu ciqaabaya, wuu ka aargudanayaa, muuminiintana wuu uga aargudayaa. Taariikhda oo dhan bay arrintaasi tahay sooyaal inoogu dhigan oo Qur'aanku inoo sugay oo caddeeyey, oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dahiran ayaa arrintaas sugtay. Haddaan Qur-aanka akrinaba, taariikhda dib u raacno, Fircoonno imisaa Ilaahay halligay, imisaa Ilaahay halligay, kuwiisii Haamaanada qaar la mida iyo Qaaruunadii qaar la mida iyo dajaajiladii iyo kuwii dawaaqiidda ahaa iyo kuwo kaloo jabaabiro iyo kuwo kibray iyo daalimiin fara badan. Ilaahay wuxuu u dhigay inay ku cibro qaataan adduunyada waxaa imanaya, oo ay cibro u noqoto qof kasta oo ictibaaraya oo taamilo qaadan kara, oo ay u noqoto mid ay markaa laabqaboojin mid kastoo adduunyada korkeeda lagu dulmiyey. Sidan baa Ilaahay uga aargudanayaa nimankan jabaabirada ee mutakabiriinta ah ee daalimiinta ah. Adduunyadu ka aargudanaya, ciqaabkana usoo dedejinaya, aakhirana Ilaahay cadaab buu ku gubayaa oo daran ayuu Ilahay kaga aargudanaya. Kama qaala Almustafa alxabiib sala allahu alayh waalih wasalam: احتجت الجنة والنار، فقالت الجنة: يدخلني الضعفاء والمساكين، وقالت النار: يدخلني الجبارون والمتكبرون. فقال سبحانه وتعالى للنار، فقال سبحانه وتعالى للنار: أنت عذابي، أنتقم بك ممن شئت. وقال للجنة: أنت رحمتي، أرحم بك من شئت، كما رواه إمام الترمذي في سننه، وهو حديث صحيح، وكذلك أصل الحديث في الصحيح. Nabigu wuxuu yidhi labadanaa wada dooday, jannada iyo naarta la yidhaahdo, ha ku cibro qaato mid kasta oo daalimi oo adduunyada maanta wax dulmiyaya. Janna way faantay oo naartay u faantay, waxay tidhi: aniga waxaa igu jira oo aniga i soo gelaya kuwa oo dacafada iyo masaakiinta ee adduunyada la tunjileecsanayo, la liidayo ayaa aniga igu sugan ee Ilaahay caabuda. Naarina way faantoo waxay tidhi: anna waxaan madaxa jebiyey oo calooshayda soo gelaya mid kasta oo jabbaar ah oo dadka qasba, wuxuu doonaya ku qasba, iyo mid kasta oo kibray oo daalima ayaan aniguna hayaa, Ilaahay ii dhiibay bay leedahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala bay dabeedna u bandhigeen arrinkoodiiyo Ilaahay baa u garqaaday. Garsooruhu wuxuu noqday Allah tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku yidhi: adigu naarey, waxaa tahay cadaabkaygii iyo meesha aan kaga aargudanayo cidda aan doono. Cidda uu doonayna waa cidda aynu sheegnay ee daalimiinta ah ee jabaabirada ah. Adiguna jannay waxaa tahay maxalkii raxmadayda oo waxaan kuugu naxariisanayaa weli kastoo awliyadayda ka mid ah oo anigu aan doonay. Maa sha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaynu doonaynaa xadiiska aynu ku cibro qaadato oo aynu markaasi si fiican u dhuuxno. Allah tabaaraka wa tacaala yaquul: alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam. Aayaddaas suurat Zumar ku jirta. Aayaddaas waxay u baahan tahay maanta inaynu isyara dul taagno. Alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam. Adigaa lagu weydiiyey, balaa yaa rabbi baanu inagu jawaabnay. Ma waanu Ilaahay ahayn mid qaaliba oo cisi iyo qalabo badan oo weliba aargudasho u saaxiiba oo kuwa ijraamkooda lagu abaalmarinayo ayuu Ilaahay ka intiqaamaya, ka aargudanaya? Yasmacuha almadluum fayabtasim biana Allaha tabaaraka wa tacaala sayaqtasu lahu laa maxaal. Qof kasta oo la dulmiyey aayaddaa markuu dhegaysto, waxa uu aada ugu dhoolla caddaynaya, ugu farxi doonaa inuu mar laa maxaal tahay Ilaahay uga aargudayo, in Ilaahay uga aargudayo. Alaysa allahu bicasiizin dintiqaam. Yasmacuha daciif fatamnaxuhu alquwa alruuxiya walsabr aladi bihima yasmudu amaama batshi lbaadishiin wa jawri ljaa'iriin. Aayaddaa waxaa maqlaya mid kastoo la liiday oo daciifa. Markuu aayaddaa iyo quwadda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala goodigu halkaa dhigay uu maqlo, taasi waxa ay u keenaysaa maxay? Waxay markaasi siinaysaa quwad ruuxaaniya, xagga ruuxda inuu qawi noqdo, sabirna uu yeesho, labadaana uu kula dagaalamo, kagana hor yimaado, kuna sugnaado markuu hor taagan yahay dawaaqiidda, kuwa sida adag wax u qabta ee yidhaahda: gacan biraan wax ku qabanna, cadaab adag baanu haynaa, quwad baanu leenahay, cirka iyo dhulkaan wax ka haymanaynaynaa. Kuwa jaa'iriinta ee jawrka iyo dulmiga samaynaya ee xaqa ka silsaalinaya inaanu ka liicin oo u liicin. Yowma nabdishu badshata alkubraa inaa muntaqimuun. Waa maalin Ilaahay u goodiyey, Qurayshna tanuu ku sameeyey. Waxa weeyaan cid kastana taasaa u taalla. Maalinta aanu qabanayna qabashada weyn ee adag waa maalinta aan ka argudanayna baa Ilaahay yidhi. Qaala Cabdillaahi bnu Cabbaas, xibru lumma, tarjumaan alqur'aan: hada huwa alintiqaamu aladi wucida bihi rasuul sala allahu alayh wasalam watuwcida bihi a'imat alkufr. Sow goodiga aayaddan ay sheegtay ma aragtid? Yowma nabdishu badshata alkubraa waxa ay tahay buu yidhi ballanqaadkii rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, kafaradii iyo daalimiintii ka soo horjeeday Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu hiirinayo, si darana uu qabanayo. Waxaanay tahay mid loogu goodiyey dhammaan hogaamiyayaasha kufriga hogaaminaya iyo jawrka iyo dulmiga. Alaysa allaahu bicasiisin dintiqaam. Warma waanu Ilaahay ahayn ka sidaa ku sifaysana quwad iyo qalaba leh ee cid walba ka arguto daalimiina? Balaa yaa rabbi, mayo waa tahay. Yasmacuhu daalim fatahusuhu hasa wayusalsilu arkaanah wayuqawidu carshah wayansifu mulkah watunaqisu maciishatah wayansicu raaxatah wayaqdi nawbah. Jabbaar kasta, mutakabir kasta, daalim kasta markuu maqla aayadda waxaa qasaba inay sidaa u gilgisho, rugniyadiisa ay ruxdo, boqortooyadiisa ay dumiso, mulkigiisa baabiiso, noloshiisa ay ka dhigto qodax wadnaha kaga taagan oon lagu raaxaysanin, oo ay raaxada ka saarto, hurdana u diido. Wadalika liannahu laa yaclam min ayna yaatiihi intiqaamu llahi tabaaraka wa tacaala. Fajunuudu raxmaan kaiira laa yuxsiiha axad ila Allah. Daalin kasta markuu maqlo ay markaa gilgisho, waxaa ku kalifaya maxay tahay? Markuu Ilaahay yidhi waan kula dagaalamaya waana lagaa aargudanayaa.
Waxaanu ogeyn talow Ilaahay goormuu imanaya. Ilaahay ma cirku kaga imanaya mise dhinac kale? Ciidamada Ilaahay kuweebay noqonayaan ee daaqiya loogu hanjabay? Maanu garanayo, waa waxaan la koobi karaynin. Taasaa ku kalifaysa markaasi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ciidamada Ilaahay cid tirin kartaa ma jirto, koobi kartaa Allah mooyaane. Dabaylay noqdaan, daadad bay noqdaan, roob bay noqdaan, dhagxaan cirka ka yimaaday noqdaan. Hadday doonaan waxay noqonayaan injir, hadday doonaan waxay noqonayaan rah, hadday doonaan waxay noqonayaan casal, casal, malab. Boqorkii markaasi Farisiyiinta markii la eryanayey ee meesha Nawahaawandi laga qabsadu buurta fulukarinta ka dhacay, dameerihii oo boqolaal kumaankunka ahaa ee malabka siday magaalada usoo siday la qabsaday ayaa ka hor yimi xidhay dariiqii. Dabeedna isaga iyo xayntii uu la baxsanayay bay muslimiintii qabteen. Saxaabadu say yidhaahdeen: "Iclamuu ana min jundi illaahi, ana min junuudi illaahi jundun yusamaa casal." War waxaad ogaataan ciidamada Ilaahay waxaa ka mid a ciidan malab la yidhaahdo. Malab baa wax kaa qaban maystidhi, wax kaa tari. Halkanuu ku soo dabaalay markaasi weeyaan. Wa akhdu llahi tabaaraka wa tacaala aliimun aliimun shadiid. Ilaahay markuu addoon maago ee uu qabanayo, sideebuu u qabta? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay faraacinadii iyo namaariidii iyo qawaariintii iyo dajaajiladii iyo dawaaqiiddii mutakabiriinta ah iyo jabaabirada markuu qabtay ee rususha ka hor yimi ayuu ihi: "Saasaan wax u qabtaa marka wax qabanayo." Bal hadda ka taamilo qaata qabashada Rabbiga. Wakaa wax qabtay, bal eeg, qabashadiisu waa mid kulul oo adag. Bal kuu qabtay eeg marka. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Cibaad Allah, ana lilahi xikmat baaliga xaythu yajcalu nnaas yadfac bacduhum bacda litasluxa alard wataquuma addiin, fayadfacu Allahu tabaaraka wa tacaala alkaafiriina bijihaadi lmuuminiin. Walaalayaal, Ilaahay xikmad buu leeyahay aad iyo aad u xeel dheer. Waxaa ka mid a xikmaddiisa inuu ka dhigay addoommadani inuu iyaga dhexdooda isku difaaco oo barhba barhka kale sharkooda ku joojiyo. Taasna ay tahay waxaa looga jeedaa inay arlada Ilaahay islaaxdo, islaaxu u soo rogay loo daayo oo lagu islaaxiyo, inay diinta Allah qunto oo istaagto, kacdo oo iyada hoggaan noqoto, ummadda markaasi lagu dhaqo. Dabeed Ilaahay wuxuu samaynayaa kuwan gaalada ah, Ilaahay wuxuu u dhigay oo marna aanay markaasi sina uga gudbaynin inuu gacanta muuminiinta ku cadaabo oo markaa sharkooda ku joojiyo jihaadka muuminiintu ay wadaan ee ay jihaadayaan caalamka. Kuwo kaloo ahlu sharana sharkooda dhexdooda Ilahay isku joojiyo. Yaquul tabaaraka wa tacaala: "Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin." Ilaahay baa sidan yeelo, xikmaddiisu doontay, mashii'adiisu doontay, xikmaddiisu ku aroortay. Haddaanu dadka barhba barh ku difaacaynin, arladu way fasahaadi lahayd. Macaabidda Ilaahay lagu caabuday oo dhan ayaa la burburin lahaa, la baabiin lahaa oo la fasahaadin lahaa. Haddaan kuwa sharka wada sharkooda la joojin, arladu way fasahaadaysaa, macaabidda Ilaahayna waa la baabiinayaa oo la fasahaadinayaa. Alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam taxtaaj ilaa quluubin kulliha yaqiin biwacdi illahi tabaaraka wa tacaala wa annahu laa yukhlifu wacdah mahma daala zamaan. Aayaddani waxay inooga baahan tahay faham oo waxayna tusaysaa inay laga helo quluub siday u dhantay yaqiin ku hubaysan, gebigeeduba yaqiina oo yaqiinsan oo rumaysan oo og.
Allah ballanqaadkiisa. Marka Ilaahay wax ballan qaadana inaanu ballanka ka bixin, daalim kastoo wax dulmiyey inuu qabanayo inoo sheegay, ballankaana wuu oofinayaa waqti ay noqotoba, si kastoo waqtigu ugu dheeraado Ilahay u seeto dheereeyo. Sadaqa fi aalimiina qowlu nabiyina Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, xaysu qaal: ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, kama rawa Albukhaari saxiixi. Xadiiskii rasuulkaa ku rumoobaya nimankan daalimiinta, waayo wuxuu yidhi daalim kasta Ilaahay horta muddadu adduunyada ku daajinaya, muddada adduunyada uu daajiyo wuu ismoognaananaya, wuxuu isleeyahay waad isla toosantay. Imanka daaqiyatu dunya, kuwa magacyada kula baxay duqyaanka adduunyada iyo qooqa ee yidhaahda yaa naga xoog weyn, madaxweyne ugu sharafta badan baanu nahay, dowladda ugu xooga weyn baanu nahay. Ilaahay markuu daajiye way kibreen, soo maaha? Maalin buu kaga dhafoorinaya. Maalintuu Ilaahay maagana firig firig iyo firix firix ma jirto, ma fakfakan karo. Cibaad Allah, qad intaqama Allahu fi hadihi alayaam mujriman min akbar almujrimiin wa min akharihim ijraama. Hada almujrim saaxib almajaazir fi alciraaq wa Suuriya wa gayrihima, ذاك المجرم الإرهابي، ذاك المجرم الشيعي، ذاك المجرم المجوسي، ذاك المجرم الإيراني، مجرم الحرب قاسم سليماني، داقية إيران قاسم سليماني، قاتل مئات ألوف، مشرد الملايين من مسلمي السنة، قتل بيد أسياده الظلمة، لأنه من أعان ظالما سلط عليه. Sheekada farxadda laan idin hayaa waxay tahay, aan ku soo dhowaano luqati ummatina, luqadaynu u dhalannay. Mujrimka xarbiga ah ee daalimka ah ee mutakabirka ah ee daaquudka ah ee daaquudka Eeraana ee majuusiga ah ee dabcaabudka ah ee shiiciga ah waa tasatur. Shiicanimadoodu nimanka waa munaafiqnimo, xataa shiicanimadoodu diinka maaha. Muslimiinta maangaabka ah bay ku dagaan. Waa ninka muslimiinta madbaxada iyo majaasirta ku sameeyey ee gowrgowracay, ibaadeeyey, hadday Suuriya joogaan iyo hadday Ciraaq joogaan iyo meelo kaloo fara badan oo Yeman ay ka mid tahay. Wallahi Soomaaliyana dacal ka soo gelayso waa filaya ijraamka ninkan Eeraan ay u soo diratay iyo qayrkii meelo badan oo fara badan. Muxuu ku sameeyey Suuriya? Mudunteedii meeday Umu Qusayr, macrikatu mucaskaru Yarmoog, Mudaaya, Xalab, masaakiintii yaryaray, dumarkii, carruurtii, cajaa'istii wuu tawjiiciyey. Tajwiici waxaa la yidhaha, tajwiici buu ku sameeyey, gaajaysiin iyo harad wuu gadoomiyey ay baqbaqtiyaan, sawaarikh iyo madaafiic buu la dhacay, iyo naabaal iyo balaayo jin iyo nuclear buu la dhacay. Waa gacanta ay markaa Eeraan u samaysatay duul alcarab inay ku qabsato. Waanuu faanay markuu qabsaday Sanca alyaman, caasimat lyaman. Baqdaadna waanu haynaa buuri, Dimashqna waanu haynaa, Lebanaanna waanu haynaa caasimadeedii. Laba macaasimadood unbaa noo hadhay buuri ardul carab, oo waa Riyaad iyo maxaan ku dhahdaa iyo Qaahira, wax kalaba nooma hadhin buu yidhi. Labadaana gacantaan la soo gaadhaynaa wey, laakiin isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagii uu haleeshiiyey. Marka faylaq uu la baxay Faylaq Alqudus kadiba wa sawran. Waryaahe, Soomaalida masaakiintaa baa lagu yidhi Cid ka dhiig kulel ma jirto shiicada oo iyagaa xoreynaya Qudus. Wallaahi kaasi waa kalaam muzayafa weeyaan, aan waxba ka jirin, xaqiiqo lahayn. Nimankani nacayb islaamintuu ku jiro waxaa ka sii badan nacayb carbeed inuu ku jiro, shiici sunniyan aw shiici sunniya shiica miduu doona ha noqdee. Nacayb carbeed intuu ku jiro oo boqortooyadii Farisiyada ee Eeraantan ee majuusta ahayd ciddii dumisay nacaybkay u hayaan waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab. Soo ninkii dumiyey maaha? Saxaabaday igu neceb yihiin, caqaa'idkoodaana ku jirtaa inaynu markaasi arrintaa ka warrami doono, waxbaa aan ka sheegi doona insha Allah. Xataa inay xoreeyaan iska daaya, caqaa'idkooda waxaa ka mid ah Bayt lmaqdes laysa fi lardi bal fi samaa'i araabica fii Bayt almacmuur ayuu ku yaallaa bay yidhaahdeen. Suuratulisra awalkeeda markaad akhrido, halka nebiga laga qaaday laga dheelmiyey, sowmaha min xarami Maka ilaa Bayt ilmaqdes sowmaynaan haynin? Israagu soomuu dhicin? Isagu wuxuu leeyahy min Maka ila asamaa wamaa baynahumaa xaram. Dhulkaa laga qaaday Maka, samadaa la geeyey oo Baytulmaqdis ay u yaqaaniin. Aqsa waa acma agtooda iyaga, halkaasi inta udhaxaysana waa xaram bay yidhaahdeen. Waxay aaminsan waa taa. Qudus bay xoreynayaan, maba rumaysna Qudus waxa la yidhahdaa dhulka inay ku taallo, gebigooduba ma rumaysna. Caqaa'idkooda waxaa ka mid a waxyaabahay kaga faaruqeen Ahlusunna Waljamaaca, saxaabo soo qaad, dhammaantood waa murtadiin bay leeyihin, waxaan ka ahayn alaasa, sida markaasi Miqdaad ibna Aswad iyo Salmaan Faarisi iyo Abudar. Qaarna toddobay sheegaan, waxa kale way gaaloobeen bay leeyihin. Abubakar iyo Cumar, labada fadliga adduunyada marka ambiyada laga reebo ugu fadli badani, waa agtooda waxa weeyaan waa kaafirayn, waa laba gaal bay leeyihin, labadii daaquud ee Qureysheed weeyeen bay leeyihin. Wax allaa wuxuu futuuxaad iyo fadli islaamka u keenay Cumar bin Khadaab oo Baytulmaqdis ka mid yahayna waa inkirsan yihin. Waxay ku leeyihin Baytulmaqdis ma jiro, maanan ka maqal baa a'imadayada iyagoo ammaanaya. Waxaa ka mid ah ictiqaadaadkooda a'immadoodu inay yihiin kuwa macsuumiina. Kuwa quluwiga ku dhacay waxay leeyihiin xataa ambiyada iyo rusushay ka fadli badan yihiin. Waxa ay leeyihiin kuwoodan quluwiga ku dhicin muhaajiriintii ansaartii bay ka fadli badan yihiin. Kuwooda quluwiga ku dhacay waxay leeyihiin khaliif kastoo a'immada 12-ka ah ka mid a isna cashariyada waxsay aaminsan yihiin waxa weeyaan waxa darre kastoo caalamka taallaa isagay u khuduucaysaa, waxa Ilaahay u soo reebeenba ma jirto. Waxay aaminsan yihiin oo sunniyiinta ay ku khilaafeen ay kaga faaruqeen waxa la yidhaahdo taqiya. Kufrigooda waxay dadka u sheegayaan iyo waxay haystaan way kala duwantay. Iminkaad qabrigii daaqigan Sulaymaan, maxaan ku dhahdaa, Qaasim Sulaymaani, siday muslimiintu janaasada ugu duceeyaan bay ugu ducaynayeen, lianna sunniyiintii baa la tukanaya oo ay ikhwaanka ka mid yihiin oo Xamaas ay ka mid yihiin baa la tukanaya oo ay duufsadeen iyo kuwo kaloo fara badan. Haddayba Soomaali la tukanaynin, ilaa Soomaali ka soo qaylinaysa Najif iyo Karbala ayaan maalin aan halkan cisbitaalka ku xidhna aan ka maqlay oo faariyola 20 Soomaali aanu nahay ayaan halkaa ka maqlay. Kuwanay markaasi dhalaan habaabisu dhigayaan, fiqigay xataa kaga khilaafsan yihiin ummaddaas markaa muslimiinta ee sunniyiinta ah. Waxaynay ka aaminsan yihiin wax la yidhaha taqiya. Waxaad aaminsantahay qarso cadowgaaga markaad la joogto, markaad daciifka tahay hadhowna seefta mari. Mutca wax la yidhaahdo waa kuwa markaasi qaba hablaha yaryar ee xataa baraacinteena waa la guursanaya, weligeeda la weydiin maayo, habeenaha lala tumanaya, waa la iska tegaya. Waxay aaminsan yihiin gabadh la furay oo aanay wax ciddadeedii dhammaanba iska guursado, haddee dembiga iyadaa iskale, maxaa kaa galay buu ku leeyahy. Waa kuwan fadwadan iyo markaasi shayaadiintoodu ay fadwoonayaan. Waxay ihaanaynayaan dhammaan rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkii iyo sawjaadkii iyo muhaajiriintii iyo ansaarta ayay ihaanaynayaan. Kuwooda Calawiyada Nusayriyadu lam yadkhul fi lislaami abad, sida culimada aimadu sheegeen Sheekh Islam Taymiya, diinta may soo gelin kuwaasi, waa gaalo. Qoladan Suuriyiinta Calawiyiinta ee Nusayriyada la yidhahdo iyagu waaba gaaloba, ilaahooduna waa Caliba, iyaga ilaahay sheeganayaan waa Cali. Kuwanaa Qudus xoreynaya, xaashaaka Allah. Sheekhow, ninkan waxaa dilay Maraykan. Su-aal baan ku weydiiyey, Ma Qaasim Sulaymaan ayaynu u murugoonnaa mise Maraykankaynu u mashxaradnaa? Jawaabtu waa maxay?
Laa haada walaa haada, labada midna maaha. Laa haada walaa haada maaha. Sulaym waan ku faraxnay, ku ildoogsanay. Muslimiintay dhibeen weydii maanta jaraa'imtuu galay ee xalwadda ku qaybinaya shaaracyada, ugu dabaaldegaya geeridiisa. Mujrim kastana caaqibadiisu halkaasay tahay. Qof kastoo daalim u icaaneeya, u kaalmeena, isagaa Ilahay ku sallidaya. Shalay markay Ciraaq iyo Ciraaq Maraykanka wada baabiinayeen, baan lahaana dushaan ka bamgaraynaya, adiguna hoosta ka gal. Dee laba saaxiib bay haynoo inoo heshiiyey. Labadii libaaxe hashaada dilay hadday isu cunaan, kaad jecesha? Ilaah baan kugu dhaarshay, balkaad jecesha ii sheeg. Waa haddaad caqli meesha joogo, masal baan ku siiyey. Kanna waa daalim wax dilayaa. Mar walba markuu maslaxadiisa qiyaaso, cidday isleeya maslaxadaada maanta ma xaqiijinaysa, wuu dilayaa, sida Qaasim Sulaymaani uu ka dhamaystay maslaxaddii. Waana daalim, daalimkii daalimiinta weeyaan isagu. Kanna Ilaahay baa ku salliday, layna daaqigaasuu haaye, Allah ku salliday. Kaasaanu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka, ila Ilaahay baa amarka iska lehe subxaanahu wa tacaala. Haddaynaan dowladda majuusta iyo waxa tabaca u ah aynaan adduunyada ka xoraynin, gumaysina ka bixi mayno, Qudusna ma xoraynayno. Ee ahl alislaam wiyo ahl sunna wiyo ahl Soomaal, ifhamuu xaqiiqada. Waa la duufsaday qaar badan oo inaga mida halkan ka barooranaya Hargeysa. Bal hadda ogow, oo weliba inay mumasal ummadda islaamka u yihiin sheeganaya. Nama matashaan baanu ku leenahay. Fariinta u sheega, annaga mana matashaan, isku ujeeddana ma nihin, isku mabda iyo isku muctaqadna ma nihin. Marka kuwaa tihiin kuwa u barooranaya. Hadihi sunna rabbaaniya fi aalimiin, falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, in Allaha casiizun du intiqaam. Waryaha malaynin baa lagu yihi, waa qalad inaad malayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka rusushiisa uu qaaday iyo ciddii rumaysan raacday inuu ka baxayo. Ha u qaadanin. Waa casiiz qaalib ah, aargudasho u saaxiiba, ciddii xaq loogu yeeshay laga aarguto. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman adlam miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha, inna min almujrimiina muntaqimuun. Bal adigu cid ka dulmi badan adduunyada ka soo baadho, waxaad ii keentaa axad oo inta aayaadkii Rabbi lagu waaniyey iskaga jeestay. Haddaad heli karayso waa carayn, bal car la kaali baa lagu yidhi. Ilaahay oo lama heli karayaan leenaka cid ka dulmi badan. Jumladda daalimiinta ugu dulmi badan buu ku jiraa macnaha. Ilaahayna waxaan ahay buu yidhi kii ka aargudanaya mujrimiinta. Mujrimkuu ka aargutay Ilahay baan ugu mahadnaqnay, waanaan ku faraxnay. Mujrimka kale isaga dilayna, Ilaahu isagana saasoo kale nooga qabaan leenahay. Allahuma armi Amriika biiiraan, warmi Iiraan biamriika, wajcal ba'sahum baynahum, warmi aalimiina biaalimiin, waakhrij almuslimiina min baynihim saalimiin. Allahuma ciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaaka acdaa addiin, alif bayna quluubina waaslix daata baynina, wahdina subul salaam, wanajina min adulumaati ila annuur. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ya muqalib alqulubi thabbit qulubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarrif qulubana cala taactik. Allahuma ansur almujaahidiin, allahuma ansur almujaahidiin nasran casiizan mu'azara ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum wathabbit aqdaamahum وألف بينهم ووحد كلمتهم على التوحيد، وارفع لنا راية الجهاد، واحكم لنا دولة تحكم شرعك في أرضك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آخر دعوانا الحمد لله. أقيم الصلاة.